Munaasabadan ayaa ahayd mid loo sameeyey in ka badan 25 arday oo dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee dhiganaysay dugsiga Alraxma oo ay gacanta ku hayaan Somali Bravanese Community. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo xildhibaano ka tirsan dowladdan Ingiriiska, gaar ahaanna matalayay degmooyin ka tirsan magaalada tan London. Qaar ka mid ah waalidiintii Soomaaliyeed ee ardaydoodu ka qalinjibisay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa halkaasi ka hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Boosteye Abuukar. Maasha Allah tabaarak. Maanta heer sare xafladda meeshaan isku dhaceyso, caruurteena noo qalin jibiyeen, Qur-aanka noo dhameeyey. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas sanaan sugeynay, 4 sano ayaan dhiganaynay madrasada dugsiga Qur-aanka, Madrasa Alraxma. Maasha Allah, macalimiinteena sharafta leh, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Maama Shariifo, Baaba Cali, kulli waa u duceynay. Owlaadeena iyagaa noo soo garab qabtay. Waa ku faraxsannahay maanta xafladda meeshaan ka dhaceyso, farxad weynay noo tahay. 4 sano ee caruurteeda dhiganayeen madrasadan, saddex ayaa maanta ii qalinjibisay. Ilaahay mahadiisana waa alxamdulilaah. Nimcaan ku qabnaa, insha Allah kamana hareena intaan ku noolnahay wadankan. Waxaan joognaa qurbo, Ingiriiskaanu joognaa, meel cidlaa Yurub. Maasha Allah, marka aadaan ugu faraxsannahay Qur-aankeena, nimcadan ku dhex jirno. Ilaahayna hanoo siyaadiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaaha mahad u sugnaatay. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Guure. Waxaan ka mid ahay waalidiinta sanadkan nasiibka u helay in ilmahooda ay ka qalin jabiyaan Madrasaturaxma. Mahadda Ilaahay ka sukow, waxaa mahad iska leh aasaasayaashii, macalimiintii iyo maamulka Madrasaturaxma iyo waalidiinta iyaga laftigooda u dhabar adeegay inay waqtiyo kala duwan ay caruurtooda ay halkan keenaan. Caruurta laftigooda iyaga laftigooda sameeyey hard work ay maaragtay, maxaa la dhahaa, ay ku balance gareeyaan waxbarashadoodii maadiga ahaa iyo midoodii diiniga ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in 25kii caruur ee meeshaan ku dhammaysay quluubtooda Ilaahay uu ku haayo Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka mid ahay waalidiintii ay ilmahooda maanta ka qalin jebinayeen oo meeshaan ay Qur-aanka dhameeyeen. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Mabruuk ayaan leeyahay. Ilaahay hanoo barakeeyo ilmaheenna. Meesha aan joogno kolley xaalkeeda waad ogtihiinoo waa meel maaragtay deegaankii wanaagsanaa ee islaamiga ah aan ku dhalanay, ku barbaarnay, sida fudud ilmuhu Qur-aanka u baran jireen laga soo fogaaday. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad leh. Dadaal dheer kadib oo macalimiintii iyo communitydii meesha, khayr Allah siiye, Bravanese community iyo Madrasatu Raxma ay gaareen, dadaal ay sameeyeen iyo waalidiintii annagoo dhexda xiranay oo maara dadaal dheer muujinay daraaddeed, hadda waxaan maraynaa inay ilmahaas maaragtay Qur-aankii Ilaahay ay xifdiyeen. Ilaah iyagana ha ku dhowro, ha ka dhigo kuwii maaragtay ku camalfalo oo wanaaggii iyo Qur-aanka suu ahaa u raaco, muslimnimadoodana adkaysta Allah ha ka dhigo, annagana dembigeena Allah ha ku dhaafo.
Ugu dambeyntii, Abubakar Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bravanese Community oo u mahadceliyey madaxdii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in dhismo cusub loo furi doono dhowaan dugsiga Alraxma.
Waxaan haysanaa warqad ka socotay councilka iyo dhammaan madaxdii councilka halkaa taagan. Waxay ballan qaadeen in dhismaha uu bilaabmi doono bishan Sebtembar sanadkan lagu jiro ayuu bilaabmi doonaa, insha Allah. Sababtaan u yeernay ayaga inay hortiin istaagaan, inaysan ballantii ay qaadeen isan dib u dhicin, inay ballantii qaadeen inay fuliyaan. Maadaama ay hortiina taagan yihiin hadda, waxa weeye idinkina inaad ogaataan, waxaan wadnaa warqad ka socota ninka ugu sarreeya councilka oo qoray warqaddan, asagoo dhahaya: "Anoo ku hadlaya magaca councilka, waxaan rabaa inaan caddeeyo in dhismaha uu bilaabmi doono, dhismahaasoo qarashkiisu gaari doono ilaa iyo 5 milyan pound lacagta Ingiriiska ah ayaa lagu dhisi doonaa, insha Allah." Laakiin hadda waxaa la ballanqaaday in dhismaha uu bilaabmi doono, insha Allah, bisha Sebtembar, uuna dhammaan doono, insha Allah, sanadka soo socda Sebtembar dhismo cusub inaan aadi doono.
Goobtan oo ay gacanta ku hayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Bravanese Community ayaa isugu jirtay masaajid iyo goob caruurta muslimiinta ah lagu baro Qur-aanka Kariimka, iyagoo kooxaha necab ajaanibta ay dab qabadsiiyeen sanadii 2013-kii ayaa hadda waxaa dib loo ballan qaaday in dhismo cusub loo samayn doono goobtaasi la gubay. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.